Ka taabanno xaqiiqada dhabtii waxa weeye, waynu wada ognahay oo inta badan aad baa looga hadlaa. Xeerku waa tegey, waa soo noqday, guurti buu maray, baarlamaankii horu maray, madaxtooyadu waa soo noqday, wuxuu la yaalaa shirguddoonku la yaalaa. Mid waan ka afeefanayaa waxa weeye go'aanka shirguddoonku gaadhi doono markuu talooyinka oo dhan wada urursado, hadday dhammaanba talooyinka dee iyo meelihii ay ku wada xidhnaayeen o dhan markuu wada aruursado, golaha lasoo hordhigo, wuxuu noqonayaa horta wixii lagama maarmaankii. Waxaa dantuna ku baysgaraysantay shuruucdeennana waafaqsan, mid islaamka iyo mid kaleba iyo kii xeerarkeennii danta ahaaba mid waafaqsan buu horta noqonaya arrintu. Laakiin markaynu danta qaranka xaqiiqiyan uga hadalna, waxa weeye xeerku sidaa inuu horta dee uu yahay uu u socdo oo u dhaqan galo waa point weeye. Pointka labaadna waxa weeye dee ururadii baa meesha imanaya. Ururadii hadday yimaadaan iyo xisbiyadii oo isku dhafanina, waxa weeye arrintii doorashada inay adna meesha timaado. Arrintii doorashada haddii meesha aynu ka filana, waxa weeye dee doorashadii madaxweynuna way taallaa iyadna. Halkaa arrinta saxda ah ee loo baahaya waxa weeye labadii doorasho oo isku dhafan oo israaca oo si walba ha ahaatee xeerka si kasta oo loo waafajin karo danta iyadoo laga eegayo la waafajiyo, in intaasoo urur ay ku tartamaan madaxtooyadii, doorashadiina dhacdo. That's principle one. Qodobka kale ee labaad ee kaa ka sokeeya waxa weeye, kaa qodobka ka sokeeya oo keliya waxa weeye sida ay u kala horreeyaan baa ooda dhacmeed, sida ay u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Doorashooyinku sibay isugu xigaan, tii madaxtooyada, xisbiyada dhicitaankoodii iyo haddana arrinkii isaguna dee guurtida. Sidaa ay u kala horreeyaan in loo kala horreysiiyaana waa mudnaanta koowaad ee dantii qaranka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.